Maxaa cusub oo soo kordhay? Dowladda Federaalka Soomaaliya wejiga labaad duulaanka Jubbaland ayay hadda dejisay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa qaabka markii hore loo aaday dagaalka burburinta Jubbaland in wax badan laga bedelo. Shaxda qaabka ay u diyaariyeen ayaan kashifi doonaa. Fadlan adigana garab istaag barnaamijka oo videoga like saar oo nagu soo biir, si aynu ummadda Soomaaliyeed mar kastaba aan ugu soo gudbino macluumaadyada la diyaarinayo ee halista ku ah horu socodka nabadda maamulka Jubbaland. Annagu dowladnimada ma diidanin, anigu sharciga dowladda ma diidani, laakiin in shaar dowladeed lagu burburiyo maamul oo dad aan waxba ka galabsan qarankeenna maanta lagu duulo, tan aan diidanahay waagtaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sharci kuma haysto Jubbaland inuu ku weeraro, mana jirto waddo u banaynaysa, laakiin nidaamkii dowladnimo ee dalka wuxuu ka dhigay anaa diiday, aniga haddii layga hor yimaado shaar dowladeed baan kugu maquuninayaa. Dagaalka Jubbaland looga soo horjeedo waa isir nacayb, waa qabiil ka mid a qabaa'ilada degan Jubbaland oo aad looga soo horjeedo hogaanka Jubbaland inay sii ahaadaan, waana sababtan aniga ula safanahay. Sidaa darteed barnaamijkan waxaan kugu soo gudbin doonaa shaxda la diyaariyey wejiga labaad dagaalka Jubbaland oo ay qorsheynayso madaxtooyada Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi 15-ka maalmood ee ka hartay bishan aynu ku jirno ee December, sanadka gabagabada ah 2024, in Axmed Madoobe iyo aniga mid uu Soomaaliya usoo hari doono. Ma aqbali doono ayuu Xasan taagan yahay in uu madaxtooyada Kismaayo sii joogo Axmed Madoobe. Dhaarta Xasan Sheekh uu weli u dhaaranayo Jubbaland, maxaa ku waajiba shacabka iyo maamulka Jubbaland? Aad baan u iftiimi doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Afeef: waxaan ahay wariye baara xogaha qarsoon, waxaan ahay wariye aanan ka gamban runta waxa ay tahay, waxaan ahay wariye u baahan ummadda inuu tuso in qalinka iyo codkaba uu xabadda ka daran yahay, isla markaana ay waajib tahay in cid kastoo laga gardaran yahay la garab istaago sida hadda muuqata. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu waxay ku fashilantay, ku fadeexowday wejigii koowaad ee duulaanka Jubbaland oo dhacay 25-kii bishii November 2024. 15 maalmood buu ciidan ku daadgureynayay magaalo la yidhaahdo Raskamboni. Ceeb iyo fadeexad ayaana kasoo gaartay, taasoo marka hore dhaawacday qarannimadeenna, marka labaad dhaawacday ciidankii xoogga dalka. Maanta kaftankaa ka xiran qof kastoo Soomaali ah, waana lagu maadaystaa. Afrika waxaan ka noqonnay xooggii dalka Soomaaliya, ciidankii qaranka oo fulaynimadoodu gaadhay heer acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Siduu u ceebeeyey qarankeenna, ciidankeennii qaranka iyo sharaftii dowladnimo ayuu rabaa mar kale inuu haddana sii ceebeeyo. Madaxweynow, anigu talaan ku siinayaa, calaacashoo tini ka soo baxday ayay la mid tahay horta inaad Jubbaland ka adkaato. Anaa kuu sheegaya, wejigii koowaad ee dagaalkana Jubbaland way ku kufsatay, wejiga labaad ee dagaalkana si ka daran wixii Raaskambooni kaa gaaray ayaa ku gaari doona. Ummaddana waxaan u sheegayaa, anigu waxaan si toosoo gambasho la-aana ula safanahay, weliba ku faanaya maamulka Jubbaland iyo Alsayid Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Warkaygu waa cad yahay, munaafiq ma ahi. Warkayga waa uma baahna dee wakti badanba uma baahna, waa faham yaroo kooban. Anigu Jubbaland baan la safanahay. Raas Kamboniyan shala uga adkaaday, maantana waa ka adkaanaya wejiga labaad dagaalka ay qorsheynayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi hadda dagaalka dowladda keliya ma gelayso, haye waxaan u gelaynaa qaab macawisley ah, sidii Shabaabkii aan ula dagaalnay oo kale. Qabiilada degan Jubbaland baynu hubaynaynaa, sida Gaaljecel, Mareexaan, Shiiqaal, qof kasta oo degan Jubbaland waxaan marka hore ka dhaadhicinaynaa nacayb Ogaadeen. Waxaan leenahay heeryada gumaysiga Ogaadeen ee Jubbaland baynu idinka dulqaadaynaa. Warkaan waan hubaa, fadlan muuqaalka like saar. Warkaan waan hubaa, fadlan muuqaalka like saar, si aynu bulshada Jubbaland fariinta guraacan ee madaxtooyada aanu u gaarsiino. Videoga like saar. Wuxuu yidhi marka macawisley ayaan ka dhigayaa wejiga labaad ee dagaalka, Sida Shabaabka markii lala dagaalayay loo hubeynayey shacabka degan Hirshabeelle iyo Galmudug, oo lalahaa Xawaadlo hubka qaata, Macawisleyda Xawaadle, Macawisleyda Abgaal, Macawisleyda Habargidir, alaabtii dee Shabaabka lagula dagaalayay maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle waa taqaanaan soomaa. Si lamida ayaa lagu gelayaa marka labaad, wejiga labaad ee dagaalka Jubbaland ka dhanka ah. Intaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay, markaynu samayno oon qabiilada hubayno, annagu waxaanu ku gelaynaa qaab ah qaab qarsoon oo dadban iyo qaab toos ah oo labaduba isdhinac yaalla. Qaab dadbanaan ku gelaynaayo, hubka annagaa bixinayna, gurmadka annagaa bixinayna, cid alle ama qabiil walba oo la dagaalama maamulka Jubbaland, gaar ahaan beesha Ogaadeen, wuxuu naga mutaysan doonaa abaalmarino, waa farxad gelinaynaa, xilal baynu siinaynaa. Gaaljecelka degan Jubbaland ama Jubbada Hoose ama deegaanada Jubbaland hoostaga, Mareexaanka Gada degan, Gaaljecelka, qof kastoo halkaa degan abaalmarino iyo dhaawacyadooda inaynu qaadno. Waa qaabka hoose aan ula shaqaynayno. Marka labaadna anagu nabad ilaalin ahaan ayaan ciidanka u geynaynaa meel kasta, si aan dadka uga dhigno inaanu Jubbaland u socon oo aynu marna Shabaab la dagaalamayno, marna shacabka deegaanka aynu ku garab istaagayno halganka ay ku jiraan. Waa la qari doonaa in qabiiladu ay Jubbaland ama Ogaadeen kasoo horjeedaan. Waxaa laga dhigi doonaa dadka Jubbaland degan oo la dagaalamaya argagixisada. Meesha waxaa laga saarayaa kelmadda ah dadka oo la dagaalamaya maamulka, waxaa laga dhigayaa dadka oo Al-Shabaab la dagaalamaya. Marka wuxuu leeyahay Xasan Sheekh, qabiilada markaan saas u kicino, haddii ceebe timaado annaga keliya naguma dhacayso, waxay gaaraysaa dadka deegaanka. Haddii nala laayo, dadkii deegaanka, qabiiladii deganaa ee aan hubaynay ayaa dhimanaya, kuwaasna cuqdad iyo weliba nacaybkiiba sii kordhayo. Maxaa yeele haddaan hubayno Gaaljecelka degan halkaa, haddaan hubayno Mareexaanka halkaa degan, haddaan hubayno Sheeqaal halkaa degan, hadduu Axmed Madoobe naga adkaado uu jebiyo dowladda Xasan Sheekh, Gaaljecelkiina cuqdad baa ku dhacaysa, Shiiqaal cuqdad baa ku dhacaysa, Mareexaankii waa sii xanaaqayaan. Marka wuxuu iri jabka aniga keliya iguma dhacayso. Marka waxaan rabaa buu leeyahay dadka deegaanka inaan kiciyo, qaab macawisley ah ayaan kula dagaalamayaa Axmed Madoobe. Horta meeshaa markuu hadalka marayo waxaa annaga noo cad, horta Xasan waa jabay. Xasan hadduu maanta naf ka raadinayo qabiilla halkaa degan inuu hubeeyo, horta saddex jeeraan kugu celinaya, Xasan Sheekh waa jabay, waa jabay, waa jabay. Waxaana ka dheehan kartaa hadda wuxuu rabaa inuu gaashaan ka dhigto qabiilada. Mar haddaad aragtaan awood laga raadinayo qabiilka gudihiisa, horta ma jirto awood wax lagu maquunin karo, waana riyo maalmeed uu ku baabi'i doono isaga. Anaa kuu sheegaya, Axmed Maxamed Islaan waxba loogama qaadi doono wejigaas, Xasanaana ku jabaya. Mar haddaad aragto Xasan oo shacabka gabaati ka dhiganaya, gaashaan shacabka ka dhiganaya oo shacabkii ku gambanaya, haddaad aragto, waa jabay, waa jabay, waa jabay. Qabiil kastoo degan marka ee deegaanada Jubbaland waxaan leeyahay, war Xasan Sheekh waa sakraad siyaasadeeduu ku jiraa, fadlan yuusan adiga dhibaato ku gaarsiinin. Walaalahay sharafta leh, qabaa'ilada halkaa degan, madaxweynihiina waa Axmed Madoobe. Hadduu Xasan Sheekh maanta idin siro, waad aragteen siduu u galay qabiiladii uu dagaalka Shabaabka geliyey. Cali Jayte waad aragteen, walaalaha sharafta leh Xawaadle ee uu dagaalka inta geliyey, markuu iyaga iyo Shabaab madaxa isku geliyey ayuu ka dhex baxay. Daraad waa tuu qaylinayay Cali Jaytow lahaa, gurmadna nalama siiyo, nalama garab istaago, Shabaabkiina dagaalkiibaa nagu furan. Qabiil kastuu dagaal geliyey, kadibna cadowga uga soo baxay. Hadduu maanta Axmed Madoobe kaa hor keeno, ogow Xasan inuusan ku garab istaagayn. Xasan waa munaafiq aan ballan lahayn. Intaas inay kugu filnaato ayaan rajaynayaa. Wejiga labaad ee dagaalka Jubbaland ayaan hadda sugaynaa. Meeshay baahasha ay dhigto Xasan Sheekhaan arkaynaa. Aniguna kama daali doonee, wixii xoga iyo qaab kastoy khayaanada u maleegaan halkan ayaan kusoo gudbin doonaa.